Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Cali Xaylow. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo goobjoog u ahaa caleemasaarka guddiga dhalinyarada Cali Xaylow. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha caleemasaarka iyo doorashooyinka, Cabdifitaax Cabdulaahi Foocay, oo ka hadlay ujeedka munaasabadda.
Waxaa rabnaa xafladdan waxay ku saabsan tahay kala wareejinta guddiga hore ee dhalinyarada Cali Xaylow, dadkana ay u yaqaanaan Indhayar. Indhayarna ninaasay tahay, waa saa dareemaysin. Guddigaas oo wax badan soo qabtay, wax badan kasoo shaqeeyey, meel soo gaarsiiyey meeshaan quruxda badan ee maanta aan marayno inaan caleemasaarka ay ku kala wareegaan, ayaga intaa soo gaarsiiyey, aad ay umahadsan yihiin. Guddiga cusub ee ayakana la doortay oo ayakana meeshaan lasoo gaarsiiyey, waxaan rabnaa insha Allah meeshaan iyo meel ka qurux badan inay sii gaarsiiyaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay martisharaf kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadda.
Runtii aad ugu faraxsanahay kasoo qayb galo guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cali Xaylow, saaxiibkay Maxamed Awbambe. Runtii nin Maxamed haddaa guddoomiye ka dhigateen, waxaan runtii dareemayaa nin aada iyo aada u firfircoon, mujaahid ah oo og tihiin inuu garabka uga soo dhaawacmay isagoo deegaankiisa xoreysanaya. Haddana markii uu garabkii kasoo dhaawacmay oo uusan ogaaday inuusan qori dambe qaadi karin, jeclaystay inuu afka ugu adeego dhalinyaradiisa gobolka Muqdisho.
Dhammaan madashan quruxda badan dadkii soo agaasimay oo weliba inoo horseeday kaalmo aan hore loo qaadana qaatay, waana waxaan ku bogaadinaa qabashada iyo ka shaqaynta doorashadii horeen ogeyn oo ay baraha bulshada kala soconay ahayd qof iyo cod oo inaba aan la dhacnay dhammaan, weliba dadka qaarna xogoo challenge ku abuurtay. Waa noo bilowday, laakiin uma dambay doontiin idhahay dadka qaar aan ka hayo xogta.
Runtii gaab badan baa jiray oo aan isleeyahay muddo dheer ayaan hoga tusaaleynaynay oo aan lahayn wax qabsanno si danta guud aan u gaarno. Markii fakshinada kale lasoo dhiso, waxaa fududaanaysa si loo gaaro midda dalladda guud aan u gaarno. Marka waa bilow fiican oo aan isleeyahay waxaa ku hor gudboon ay gaareen walaalaheen Cali Xaylow, arrin aada iyo aada u mudan inaan bogaadino. Guddoomiyaasha kalena waxaan isleeyahay in badanna waa iska aragnay, waa isku sheegnay, wax kasta waxaa lagu gaaraa isgarabsi. Mar haddii la mideeyo maskaxda iyo cududda, waxaan isleeyahay waxaan gaari karnaa danta guud.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay guddigii hore ee dhalinyarada Cali Xaylow.
Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaheena cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub, Maxamed Alkoombe iyo Foos Cabdiqaadir Iidle. Waxaan leeyahay xilkaa qaadeen Ilaahay idinku garab galo. Xil adagaa qaadeen, qof walbo maaragtay oo maanta xil qaadana eed qaad waayo.
Waxaan sameynay doorasho oo aan horay qof u sameynin, xitaa kor usoo kac qof sameyn uusan jirin ayaa sameynay. Ku dhawaad ay kasoo qayb gashay ee codeeyeen ku dhawaad 500 oo qofood.
Waxaa iyana goobta ka hadlay guddiga la doortay ee lagu doortay doorashada qof iyo codka ah ee uu hogaamin doono gudoomiyaha dhalinyarada Cali Xaylow, Maxamed Maxamuud Owkombe, iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Foos Cabdulqaadir Iidle.
Allah ayaa mahad iskale oo madashaan quruxda badan nabad iskuulkaaga keenay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada, guddiga dhalinyarada ee xafladan aadka quruxda badan noo soo agaasintay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa martida sharafta leh oo waqtigooda noo soo huray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, sidoo kale aan ilaawi doonin, guddigeenii hore, Gudoomiye Cumar Cabdixakiin Xaashi iyo Gudoomiye Amran, oo aan ilaawi karin shaqada ay noo soo qabteen.
Guddoomiyaheeni hore, Guddoomiye Cumar, oan dhihi karna qiimo iyo sharaf oo agteena ku leeyahay, guddoomiye ku-xigeenkeeni Amran Xasan Afey, oo aan iloobi doonin kaalinta ay kasoo qaadatay dhalinyarada iyo halgankii ay soo mareen. Sidoo kaleeto guddoomiyaheeni hore, Guddoomiye Weys Xasan Cali Weys Bucur ku magac dheer, haddana ah gobolka Banaadir ururka dhalinyarada degmada Wisil. Sidoo kaleeto guddoonkii hore oo noo soo shaqeeyay guddigii doorashada oo hogaaminayo Weys Cali Xuseen, aan la iloobi doonin, ayaguna sharaftii qiimaha maanta dal iyo dibad laga fiirsaday ka shaqeeyey, awooddeedii iyo adkeysimaheedana sameeyey.
Iyagoo aan dareemi karna nacfi iyo aan u dhiibnay iyo tala aan u dhiibnay oo badan inaysan ku meel marin, laakiinse khibradoodii iyo dhallinyarnimadoodii ay ku meel mariyeen iyo maanta toljeclida qaybo ka mida markii tolka la baray ay ka shaqeeyeen, laakiinse aqoontoodii iyo hadafkii laga lahaa meesha aan dhihi karna 100% ay keeneen. Sidoo kaleeto meeshan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhammaan soo ajiibay, culmo-diin ku horeeyaan, dhalinyarada qiimaha leh, gabdhaha, ciidanka, kulli intii magac iyo masab ku leh, dhalinyaro kaleeto waxaa joogta marti sharaf ah oo asxaab ah oo qiimo badan. Kulli waxaan leeyahay masabkiini iyo sharafta meesha ku fadhisiin aad ku salaamaya. Intaa bacdigeeda xifaalooyin badan iyo wax badan baa la maray, waqtiguna wuu yar yahay. Marka waxaan leeyahay Jaabir waa la taabta hadda kusii fogaamaya saaxiibkayga. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa intaasoo lagu sii dhawaado shaqada, waa sida aad sheegtay iyo si kasii fiican in la sameeyo. Waxaan leeyahay meeshaas halkaas aan kasii wadno. Midda gaar ahaan aniga la yiri Maxamed ahaan, waxaan kaa rabnaa inaad ka shaqaysid. Waa mahadsantihiin, waana jeclaa in laga shaqeeyo, waana sida ay tiraadeen igu ayideen aan idkaga aqbalay, laakiinse waxaan idka rabaa idka codsanaya idinkuna inaad daacad u shaqaysiin, inaan midnimo iyo walaaltinimo iyo tolnimo uga shaqeyno, iskuguna nimaano. Wayna bilaabato, waa idiin bishaareynaa. Aada mahadsan. Waxaan qalqaalinayaa 2 sano sida laygu sheegaba, 1 sano iyo 6 bilood markay maraysa in doorasho loo dhaqaaqa haddii la idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.